Waaye, maxaa ka soo kordhay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka? Xog cusub ayaan idiin wadaa. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay laba qodob oo ay si weyn u diidanaayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Labadaasi qodob waa laba qodob oo ka mid ah ajandayaasha shirka ama gogasha dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho, balse Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe sibay u rabeen, dowladda federaalkuna sibay u rabtay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi labadaasi qodob haddaan saa loo hirgelinaynin, wax shira iyo wax gogola oo dhacayso ma jirto. Haddaba labadaasi qodob maxay yihiin? Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma ogolaadeen guddigii farsamo ee ilaa iyo shalay ku shireeyay magaalada Muqdisho ee ka kala socday dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay horboodayaan? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa kulamadoodii ka soo baxay? Iyadana heshiis cusub ay gaadheen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dhacdadii shalayto ka dhacday Soomaaliya ee la xidhiidhay amarkii dowladda federaalku ay hawada uga celisay ciidankii tirada badnaa ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay Xamar usoo dirsadeen. Maxaa lagaga xaalay? Ma dowladda federaalka tanaasushay oo ma la ogolaaday inay ciidamadii dib u soo laabtaan? Ma tiradii baa la dhimay? Maxaa iyadana lagaga xaalay? Ma xaalmarin baa la bixiyey? Khaladka yaa qaatay? Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay maxay ka tiri? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaaqlayaashii dagaalka ka dhex bilaabay halkaasi, go-aanka guddiga anshaxa iyo sidoo kaleeto guddoonka labada gole ay soo saareen iyo xogihii ugu dambeeyey arrintaas. Iyadana waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay laba qodob oo muhiim ah oo muran badan dhaliyey oo ilaa iyo shalay hadalhayntoodu ay taagnayd, oo ka mid ah ajandayaasha gogosha Xamar ka dhacaysa looga arrinsanayo ama shirka Xamar. Laba qodob oo ka mid oo weliba muhiim u ah ayuu horta ku adkaysta. Uu yidhi wax gorgortana oo laga gelaya ma jiro labadaasi qodob. Waa kow, waa qodobka ciidanka ay soo qaadanayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 40 ilaa iyo 50 hadduu hal askari dhaaf, guryahooda ha iska joogaan buu yidhi. Nimankaa guryahooda ha iska joogaan. Far buu ugu yeedhayaa, far intuu meel walba ka soo xidhxidhay Deni iyo Axmed Madoobe oo godoon ay galeen oo dhaqaalihii uu ka jaray oo waddamadii ay saaxiibada la hayeen oo dhan uu godoomiyo, qaar uu waddanka ka eriyey iyo qaar uu soo xidho uu ka dhigay, buu hadda wuxuu ugu yeedhayaa hal far, hal far, hal far buu ugu yeedhayaa. Sidaa hadday noqon weydo, sidaa anigu garan mahayo. Sidaa hadday noqon weydo, sidaa anigu garan mahayo. Far buu ugu yeedhaya oo far bal ceebta nimankii ku dhacday. Deni Axmed Madoobena ish waa nin weyn, wadkiisa waa yaqaanaa weeye. Waxay arkeen xaaladdu inay go'doon o ay ku jirto, o bay dhahaan Soomaalidu, inay ku jirtay arkeen. Arbaa waxay dhaheen si walbood u dhigtaba waan kula shiraynaa, si walbood u dhigtaba gogasha haddaad dhigtay dhaheen Aadan Yabaal waan kugu imaanaynaa. Oo Aadan Yabaasha argixisada ay haysatay halkaa haddaad gogasha dhigto waan kugu imaanaynaa bay dhaheen. Haddaba labada qodob ee uu ku adkaystay Xasan maxay yihiin? Kow waa ciidanka af ay qaadanayaan Axmed Madoobe Saciid Cabdulaahi Deni ee shalay hawada laga celiyey. Adeer, wuxuu yidhi 40 40 askari ama ilaa 50 askari oo hub iska caadiya wata la imaada buu yidhi. Waa qodob. Laamaha taliyaasha ciidanka Soomaaliyeed baana maamuli ah, iyagaa naftirkooda waa lasii maamulayaa, halkay istaagayaan, halkay tegayaan, halkay fadhiisanayaan. Amniga madaxweynaha waad ilaalinaysaan, laakiin idinkana waa layna ilaalinayaa, dhaqdhaqaaqiina way xadadnaanayaan baa lagu yidhi. Lama ogola meeshan amni darro, magaaladu caasimaddu waa amni baa layidhi. Inaad kooxo amni darra iyo hub aad soo gelisaan magaalada lama ogola layidhi. Sheekh, waa layna aad baa loo adkaynayaa baa arrintaa loo ilaalinaya. Waxaa lagu yidhi marka 40 40 iyo 50 50 ama ugu badnaan 50 soo qaata baa la yidhi. Waa kow. Dhinacan kale waxaa la yidhi oo lagu amray shirka waxa uu ka dhici baa la yidhi Villa Soomaaliya, kama dhacaya Xalane, xerada Xalane eed ku hordaysaan adeer kama dhacayaa la shir halkaa.
Guryihiina jooga baa la yidhi, haddii kale halkiina iska jooga. Garow iyo Kismaayo soo ma joogtaan? Iska fadhfadhiya la halkaa. Shirka wuxuu ka dhacayaa baa yali Villa Soomaaliya, meel kale oo shir ku dhacay ka dhacayo ma jira baa la yidhi. Labadii qodobba way ogolaadeen, waayahay bay dheheen. Sababtoo maanta boor baa ku jirta, boor baa lahaa, boor baa ku jirta, waa lagu kala adkaaday adeer baasha. Waagii hore wuu dabaal joogteeyey, wuu dabaal joogteeyey, duqu wuu soo daadaa dhacay, wuxuu la helay bahal waxaa weeye dabin ah oo meele aysan uga bixi karin buu la helay. Baashu meelaana moodaynin buu horta duqi ka soo galayba. Waagii hore waxaan islahayn waa la godoomiyey, waktigaa laga dhameeyey, sidana la yeelay, sidana la yeelay, sidana la yeelay baan lahayn. Bahashu meel kaley ka buskicisayba, meel kale ayayba ka buskicisay. Sababtoo ah nimankan Imaaraad baa taageeri jiray, Imaaraadna wuu jabay. Maadaama uu jabay, wuxuu yidhi maya, waxba inima hayuu yidhi, Soomaalidina wax la qaba buu yidhi, anigu inama taageeri kara buu yidhi. Allahay ka Allah banaankaasuu ka istaagay isagoo cadhaysan oo bahdilan oo ceebaysan oo wadamadii muslimiinta ku ceeboobay ayuu Soomaaliya ka baxay iyo Yamanba labadaba uu ka baxay. Wuu soo ceeboobay, xuntiisii oo dhan baa banaanka la keenoo lasoo faqay, arbuu ceeboobay Imaaraadku. Sidaa awgeed bay nimankii mar haddii Imaaraadna uu boorsadiisi qaatay, waxaa la yidhi meel kale ma jirtee, lacagta dhowr iyo tobanka milyan ahayd ee dollareen qaadanayne kabkahayd wuu inaga goosan ninkan Xasane, doorashuna ku geli, wuuna isdoorane, aan gacmaha dhiganaa la yidhi. Gacmahay dhigteen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, gacmaha labada gacmood bay hoorsanayaan hadda oo toogsanayaan weliba, waa toogsi toogsi, sida uu naga yeel, meel walba waan kugu imaanaynaa, si un yeel baa la yidhi, meel walba waan kugu imaanaynaa. Horta taasaa dhacday. Labadii qodobba way ogolaadeen Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkana Villa Soomaaliya uu ka dhacayaa sida xogtu hadda nagu soo gaadha, hadduun isbeddel kale lagu keenin. Ciidankan 40 40 askari oo markii hore lahaa war 40 la soo taga oy diidanaayeen ayaysan dulle ku ogolaadeen, oy dheheen haye, waa ogolaana baa layidhi. Horta taasi waa midaase iga qabsada. Waxaa imaaday arrimaha siyaasadda guud ahaan markii la eego, wax badan waa inaga khaldan yihiin. Qaab socodka siyaasaddu waa khaldan tahay, doorashooyinka hanaanka loo wada waa khaldan tahay, talooyinka waa khaldan yihiin, wax badan baa inaga khaldan. Laakiin waxaa ka sii daran nimanka suura xumaynaya caasimadii Soomaaliyeed, nimanka suura xumaynaya qarankii Soomaaliyeed, nimanka suura xumaynaya go'aankii Soomaalinimo ee dowladdu ay lahayd eele waxa weeye annaga xalanaan ku dhex shiraynaa, ciidan laba laba boqol aan soo qaadanaynaa, wax walba nimankaasa kasii xun oo kasii fool xun. Marka haddii taa heshiis laga gaadhay, waxaan kalena way dhammaanayaan, waxaan kalena way dhammaanayaan. Taasi waa middaa. Labada guddi ee farsamo heshiis bay gaadheen, labada qodobna way gudbiyeen, wayna ogolaadeen. Labada qodob waa la ogolaaday, labada guddina farsamana heshiis baa la gaadho, way aqbaleen. Waa yahay baa la yidhi, ilaan telefonka daqiiqad baa la iskula hadlayaa. Deni iyo Axmed Madoobe saasay nimanka leeyihiin, maxaan samaynaa? Villa Soomaaliya saasay leedahay, maxaan samaynaa? Sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela baa la leeyahy. Way aqbaleen, waa lagu kala tegey. Taasi marka waa la dhameeyey. Wixii dambe oo ka daba imaado, siyaasaddu kitaab qoran meehe, way isbabedeshaa, way noocyo badan tahay, way wejiyo badan tahay, way cadaawad badan tahay, way saaxiib badan tahay. Waxaa laga yaabaa caawa in lala soo hadlo, la yidhaha maxaad u aqbasheen Deni Axmed Madoobe? Ha, maxaa saa u yeesheen? Ka laabta, diida, warwareejiya, meermeeriya inay dhahaana waa suuragal. Laakiin ku darsada, hadday dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud ushu meel bay uga jaranta. Hadda shir baan gelaynaa ma leeyahay, shirkaas waan gelaynaa uu leeyahay Xasan, ushu meel bay uga jaranta. Villa Soomaaliya marka la iskugu tago, sidan yeela, sidan yeela, sidan yeela u leeyahay. Hadday diidaan soo maaha, iridaasay ka baxayaan, saa loo dhowri maayo, cid dambe u yeedhaysa oo la tashanaysana ma jiro. Taasina waa midaas, waynu arki doonaa, wax yar baaba ka dhiman. Dhinaca baarlamaanka maanta arrin foolxun baa ka dhacday oo foolxumo weyna. Arrintaas xildhibaanaa la dhaawacay, ciidan baa gudaha loo geliyey, sawiro foolxun baa baxay, baarlamaankii baa gacmaha iskula tegey. Arrintaasoo dhan waxaa ka dambeeyay calaansiir ay soo dirsadeen Axmed Madoobiya Saciid Cabdulaahi Deni, ragaan xishoonaynin oo waxa ka dambeeyana Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, haddaad foodo samayn weydaan, haddaad foodo samayn weydaan, kursigiina kuma soo laabanaysaana, oo nin walba sawirka isku dhigaya, kamerada la isku dhigaya, Axmed Madoobe ha arko iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaan qabtay ha arka ah baa horta baarlamaanka galay. Hadday kamerada isku dhigi waayaanna dib bay oga jaran tahay oo kursiga kusoo laaban mahayaan, meel ay kusoo noqdaan male. Marka niman la yidhi haddaad kamerada isku dhigi weydaan, ood askarta isku dhigi weydaan, ood xabadda isku dhigi weydaan, kursi inagama dambeeyo, Ayaa horta xaruntii baarlamaanka maanta suura xumeeyey oo galay. Xildhibaanada iyagaa dhaawacay, iyagiibaa isjiiday, iyagiibaa islaayey, ciidankiibay waxa weeye yay xumeeyeen oo ay fool xumeeyeen. Arrin foolxumaa dhacday. Ugu dambaynna waa laga guulaystay. Baarlamaanka waa la marin doonaa arrimaha laga rabo wax ka beddelka dastuurka, ajandayaasha iyo cutubyada la doonaya in la ansixiyo waa la ansixin doonaa. Bilaa shuruud baa la ansixin doonaa, iyagoo banaanka tagtaagan oo qaylqaylyaya oo wada ganaaxan oo mishaarkoodiina laga jaray ayaa horta la ansixin doonaa. Hase ahaatee, mas-uuliyadda halkaa wixii ka dhacay kooxda canaasiirta ee qooleysatada ee deegaana doorasho xataa aan haysanin qaarkood, deegaan doorasho male qaarkood ayaa horta sameeyey. Qaarkood deegaan doorasho maba lahaba, kursi dhacahoo loo boobayoo ay nin jabhada u boobay yay wataan. Marka waa la iskula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.